Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya TV-ga Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxa ugu waaweyn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan UGUS ama Al-Shabaab sida iyagu isugu yeeraan, oo lix qof ku dilay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Angela Merkel oo iyadu ah ra-iisul wasaaraha wadanka Germany oo dowladda Ingiriiska ugu baaqday una sheegtay in aysan marnaba kasii mid ahaan doonin Midowga Yurub haddii ay diidaan isu socodka xorta ah ee shaqaalaha ama dadka u dhashay ururka Midowga Yurub. Dadka Soomaaliyeed iyagu diasporaha ee ku nool wadankan Ingiriiska ama carigan Britain ayaa la daaladhacaya qiimo dhac ku yimid sterling poundka kadib markii qiimaha dollarku uu cirka isku shareeray. Intaasi waa warkiio kooban, haatana isagii fidsan.